Hadba maalin lug lala baxo meelo la shaqaynaysa cid ka socota looma baahna. Waxaa loo baahan yahay cid dhaartii loo maray, go'aankii lagu gaaray sanadkii 1998-dii Puntland aasaaskeedii inay noqoto dowlad dadka degani uu leeyahay, qaybteeda ku yeelata xukunka, qaybteeda ku yeelata khayraadka dalka, qaybteeda ku yeelata talada dalka, qayb kalena la wadaagta dowladda federaalka sida haddaba aan nahay. Sidaas qofkii ku gowracan waxaa la gudboon inuu daafaco in shirkaasu hirgalo, in dad fiican ay uga soo qayb galaan, awooddiisa isugu geeyo in qofka matlaya oo uga qaybgelaya sida hadhowba uu kan matlaayo xisaabta uu uga qaybgelaya oo u noqonayo qof xula, inuu kanuna u noqdo qof xula oo ku gowracan mabda'aas dadkeennu qaatay. Mid ka soo horkajeeda oo wax kale u adeegaya ama raba inuu muxuu ahaye majaxaabiyo ama kuwa doonaya dalkan inay dumiyaan ama argagixisaha u adeegeen ama ha ahaadeen taariikh xun oo madow oo ammaan xumo ama xiriirro ha lahaadeen inta kale oo dhibaatooyinka dalka ka wada sida burcabadeedoo kale lug meel un kaga leh ama lagu tuunsan yahay ama xag jir diineed ah, looma ogola inuu soo galo shirkaas. Mas-uuliyaddaasna waxaa iskale dadweyne. Annagu odhan mayno hebel qora, hebel qora odhan mayno. Haddii intaas aan ka gudbo, waxaa jira laba arrimood oo kale oo aan jeclahay inaan taabto. Mid waxa weeye dowladaha federaalka ah oo laga filayo Soomaaliya inay ka hirgalaan. Waxa weeye maamul wanaagga looga jeedaa. Waxaa la diidayaa in sidii hore u dhici jidhay hal magaalo. Dad badan baa waxay u qaataan inaan Xamar anugu aan ka soo horkajeedo oo intaan la hadlayo Xamar. War anuu Xamar la hadli maaye, hadday xataa Garowga noqoto caasimaddu, sidaa laftigeedaan odhan lahaa. Waxa weeye meel keliya oo baasaboorka laga soo qaato, meel keliya oo dhiisiga laga soo bedelo, meel keliya oo iskuulka loo aado, meel keliya oo qofkii jiran dhiig lagaga qaado, meel keliya oo tallaalka loo aado. Soomaaliya uma baahna. Soomaaliya waxaa baabi'iyey waxa weeye hal magaalo oo wax walba la isugu geeyey, oo magaaladii markay dhacday Soomaaliya inteeda burburtay. Waxaan iniin sheegaya taariikh ahaan ilaa intii burburku dhacay inaan hal ilmaa laga tallaalin Puntland. Dadka waaweyn baa garan karaya. Hal tallaala weligeed lagama fulin. Iskuul wax badan baan shirar ka sheegay, anigaa ka mid ahaa, galaaskii lixaad baan Xamar u aaday. Maantana mastered baa laga sameeyaa, intaasoo jaamacadood baa ka furan, berrina PhD baa lagu qaadan doonaa. Dadka soo koraya oo dhallinta ah oo yaryar dhulkooda ha nasiibsadeen. Yaan dhexaasoo London laga hadlaya waxaan ku yidhi Xamar ha la dhiso, Ilaahay dadkeedana hagu soo cesho, nabadna ha laga helo, laakiin Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Hargeysa iyo magaalo guuraysaa ma jirto. Waddanka waa la miisaamayaa, miisaan dhaqaale, miisaan kala deged. Hadda waad og tihiin waxaa dhacay waxaan loo yidhaahdo democratic shift. Muddo dadku xaggu u soo guuraayay, muddo 200 sanana koonfur baa loo soo guurayay. Waxaaba dhici kadha in 200 sano tan loo soo guuro ayaa dhici kadha. Waxay ku xiran tahay wixii dadka markaas soo jiita. Haddeerba riigii halkaa Dharoor laga taagay, inta qof ilaa London ilaa Jabuuti aan soo maray, qof kastoo af Soomaali ku hadlaa wuxuu yidhaahdaa waxa waa gaarayaan dadkoo dhan baa tiriya, makaa dhabbaa? Waxaan idhi waa naga dhab. Maxaa yeelay Caraabiyaan baa u shaqo tagnaayo ka soo helnaa shaqo oo dadkeennu khayraadkiisa wax ka gaareen. Maxaa wax Soomaaliya ka soo baxay u gaari waaye? Way gaarayaan insha Allahu tacaala, waana la heli doona, waana lagu guulaysan doonaa arrintaas. Marka dadkeennu inay fahmaan baa looga baahan yahay. Aasaasna waxaa u ah waa inaad xeer leedahay, xeer qeexaya dowladnimadaada, maamulkaaga, jihadaada, lagugu xurmeeyo, lagugu soo hagaago, aan laguu soo dhaafi karin, xijaab ku ah. Xeerkaasuna waa kan caawa halkan lagaga dhawaaqay in lagu ansixin doono shirweynaha ama constituency assembly oo lagu qaban doono magaalada Garoowe 15-ka Abril ee bisha soo socota insha Allahu tacaala. Intaas misna waxaan raacinayaa oo kale oo yar, waxa weeye Soomaaliya weli waa kala maqan tahay, dhul badan Al-Shabaab baa haysta, xoogag ajnebi ah oo dowladaha Afrika ay ku soo deeqeen ayaa gacanta ku haya magaalada Xamar amnigeeda, iyo ciidan Soomaaliyeed oo iyana gacan siiya baa jooga. Dowladaha dariska ah oo iyagu dhibaatada Soomaaliya iyo laftooda ay saamaysayna gacan bay ka geysteen inay iyaguna ay ka xoreeyaan magaalooyinka muhiimkaa sida Beledweyne oo kale iyo Baydhabo ay ka xoreeyaan, iyagoo ay gacan siinayaan dad Soomaaliyeed oo degaanka iyo cuntubiyo dowladda kumeelgaarka iyagana ka mid ah. Sidoo kale Gedo, sidoo kale Gobolka Jubbada Hoose oo isagana lagu soo socdo. Waxaan ka warhaynaa in nimankii halkaas gacanta shisheeye ay maamulaysay, ajnabiga badani ku jiray, inkaar qabayaasha ahaa, dhiigiyo cabyada ahaa, waddankan hordo iyo hars u diiday. Waad maqlayseen odayaashii ka hadlaaya Beledweyne iyo Baydhabo. 3 sano iyo 12 bilood baan oday ka dhegaystay, baan isticmaar ku jiray, adduunka aanan soo arag ayuu yidhi, inay dadkaas haddii laga xoreeyo ay dib loogu noqon doonin. Waxaa maanta iyagii waxay rabaan meel ay u cararaan, meelaha ay dabacsan yihiinna hadde kolley way dhici kadhaa in dalkeennu ka mid yahay. Saas darteed in loo feegignaado oo la ogaado baa dhici kadha. Waxna waa la sheegsheegaayey. Annaguse annaga dowlad ahaan iyo ciidankayaga amniguba kolley ummadda ballantaan u qaadnay waa fulinayna, waana ilaalinayna. Arrimahaas Soomaaliya laga doonayo in ay ka dhashaan markaa dowladihii kale haddii ay ka kacaan nimankaasu meesha way dhalan doonaan. Laakiin sida hadda socota oo fawdadda ah oo hadba laba nin intay kombyuutar fadhiisato ama meel ay qaxooti wax kaga qaataan oo dibadahaasa ay isaga dhawaaqaan annagu maamul goboleed baanu nahay, ama intay tuulo tagaan dhowr gabdhaa iyo carruuro iyo haween intay buuqiyaan ummadda kale inta kale ku diraan ay yidhaahdaan maamul goboleed baanu nahay, oo wax gacanta ay ku hayaan iyo cid kalsooni siisay midna ayan jirin, waxaasu ma shaqaynayaan. Maamul goboleed wuxuu ku dhismi karaa sidii kii halkan Garoowe ka dhismay, in dadkii dalkaa u dhashay ay gacan siiyeen, iyagoo raalli ka ah ay cid doorteen, nidaamna doorteen, dastuurna ay gudubsadeen, haddana diyaar u yihin inay mid kale gudubsadaan. Shuruudahaasaa laga rabaa. Shuruudahaas laga raba yaa ansixinaya? Sida laysla ogyahay oo charterkii 2004-tii Nairobi laga dhawaaqay wuxuu ahaa laba gobol iyo in ka badan, 18-ka goboloo Maxamed Siyaad ka tegey. Maxaa yeele gobolladu fowdad baa gashay, meela hal gobol ahayd baa 20 gobol loo qaybqaybshay ama 10 gobol. Marka wixii ugu dambeeyey oo nidaamsanaa baa la raacayaa, wixii ka dambeeyena nidaamkiisu raaci doonaa. Qolada iyadu markaa gudaheeda ka tarantay oo gobolla ka yeelatay waa goonideeda sida innagoo kale, laakiin Soomaali markay xisaabtamayso waxay ku xisaabtamaysaa wixii ugu dambeeyey oo nidaamsanaa baa lagu xisaabtamaya. Intaa wixii ah oo iyagu is ogolaan cidi isku khasbin, ama laba wiil oo kombyuutar fadhiistay intay internetka geliyaan ay yidhaahdaan annagaa maamul goboleed ku dhawaaqnay, ama nin oday ahoo laga soo laystay oo aniga iga sii weyn oo anugu waaba iska roonahay oo ilaa intii aan shaqaynayay wax eeda cidna kama geline eeda galay oo loo haysto mid ammaan iyo mid kaleba iyo mid siyaasad xumo iyo lugooyo geystay, kuwaas meel uma leh Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo generation change, dad cusub oo soo gala saaxadda siyaasadda, axsaabtayna ku imaanayaan, xulkaasay ku soo baxayaan, rag iyo dumarba. Ummadda waa beri waa cusub inuu u beriyo oo intaasoo bay soo rarayd geedi ahayd 21 sanoo ciidan maamulayey oo nin iyagu gacanta soo qabtaan maa nin kale soo bixin, 21 kale oo burbura, waxaasoo in laga baxo 42 waxaan malaya intii la odhan jiray tiiha qolooyinka qaarkood lagu aafeeyey waynu dhammaysanay 2 sanaynba dhaafnayba. Marka nasrigii unbaa bilaami doona, intii wanaagsanayd baa dib u soo bixi doonta. Annaga iyagaan waaweynna marka waxaanu ka tegi doonaa dhaxal dad wanaagsan inayna beddelaan oo aanu gacanta u gelinno meesha annagoo aan maamulno.